Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno mid ka mid ah sheekooyinka xiisaha leh ee inta badan aan la maqlin ee ka jira waddanka Soomaaliya, kuwaas oo marka aanu soo bandhigno barnaamijkan dad badan xusuusin doona waxyaabo ay halmaansanaayeen. Barnaamijkan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxa uu ku saabsan yahay sheeko xiise leh oo dhex martay ku dhowaad 20 carruura, kuwaas oo ku dhowaad 10 ka mid ah aanay lahayn hooyo iyo aabbe, iyo nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud, kaas oo wakhti dheer gacanta ku hayay carruurtaas isagoo cidna aanay caawinaynin. Sheekadan oo aan ogaaday kadib markii aan la sheekaystay nin ay saaxiiba yihiin Cabdulaahi Cabdi Faarax, oo ah ninka gacanta ku haya carruurtan, oo isagu aan xiisaynaynin in sheekadan lasoo bandhigo, ayaan go'aansaday inaan raad raaco sheekada oo aan soo taabto salkeeda, maadaama ay ahayd sheeko xiise gelisay. Dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay waddanka Soomaaliya ayaa keenay in waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah ay ka dhex jiraan bulshada, kuwaas oo qayb ahaan ka dhashay dagaaladii iyo dhibaatadii ka dhacaysay waddanka Soomaaliya, halka qaybta kalena ay meesha ka maqnayd dowladdii daweyn lahayd marka qayb ka mida bulsho ay ku dhacdo dhibaato nuucan oo kaleeta ah. Waxaan ku hormarayaa sheekada ku saabsan qoys ka kooban siddeed carruur ah, hooyo iyo aabbe, ayaa sannadii 2007-da noloshoodu gebi ahaanba ay isbeddeshay. Isbeddelka noloshu waxa uu ka bilowday markii aabbihii reerka uu ku geeriyooday dagaaladii 2007 ka dhacay magaalada Muqdisho. Wakhti yar kadib ayaa hooyada oo la welwelsaneed carruurta iyo sida ay noloshooda u maarayn karto, maadaama aanay haysan cid ku caawisa, iyana ay u timid tii Alle oo meesha ay ka baxday nolosheeda. Waxaa reerka isugu soo haray siddeedda carruurta ah oo aanay ku jirin wax qaangaar ah. Waxaana sidoo kaleeto carruurtaas dhibaatada kale ay haysatay ay ahayd in qaraabadoodu aanay ahayn dad awood u leh in ay caawiyaan. Taas ayaana keentay in qoysku uu meel bannaan ku soo dhaco. Warbaahintii ka jirtay dalka ayaa waxa ay bilaabeen markaas inay warbixinno ka sameeyaan xaaladda carruurtaas, waxaana warbixinnadaas qaar ka mid ah la socday dad fara badan. Cabdulaahi Cabdi Faarax oo ah ninka gacanta ku haya carruurtaas ayaa waxa uu ii sheegay in isaga oo jooga dalka Finland uu dhegaystay sheekada ka baxaysay raadiyaha, kadibna taasi ay dareen ku dhalisay. Hase ahaatee, inta aanu isagu go'aan gaarin ayuu la tashaday xaaskiisa oo kula noolayd isla dalka Finland, taasoo keentay in xaasku ay ku dhiirigeliso Cabdulaahi inuu gacanta ku dhigo carruurtaas, iyada oo weliba markaas u arkaysay in ay fursad tahay. Cabdulaahi oo hadda yimid magaalada Muqdisho ayaa markaan ogaaday sheekadan waxaan ka codsaday in uu kaxeeyo ina geeyo goobta carruurtaas ay ku nool yihiin si aan u soo bandhigno sheekadan ayna run ugu muuqato. Waxaan ka baxnay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho ee ay ku taalo raadiyaha iyo telefishinka qaranka, waxaanan u boqolnay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Intii aan dhexda sii soconnay waxaan Cabdulaahi isdhaafsannay sheekooyin la xidhiira xaaladda carruurtaas iyo sida uu ku qabtay. Hase ahaatee, inta badan dib ayaan u dhiganayay, aniga oo danaynayay in sheekada oo dhan ay nagu dhex marto halka ay ku nool yihiin carruurta. Guri ka kooban qolal dhowr ah oo ka samaysan jiingad, barxad weynna leh, islamarkaana geeda ay ku tallaalan yihiin ayuuna geeyey Cabdulaahi. Markii aan guriga tagnay waxaa ka jiray jawi caadi ah oo nololeed, kaas oo muujinayay in meesha uu ku nool yahay qoys ay noloshiisu tahay meel dhexaad. Gabdho ayaa dhardhaqayay, wiilo dhallinyaro ah ayaa hurdo ka soo kacayay. Qaar ka mida wiilashu waxa ay isku diyaarinayeen in ay shaqo aadaan, halka kuwo kalena ay u diyaargaroobayeen in ay aadaan goobo waxbarasho. Carruur yaryar ayaa goobta dhex socotay. Inta aanan nolosha kale ee qoyska hoos u sii aadin, Cabdulaahi Cabdi Faarax ayaan ka codsaday inuu ii soo bilaabo sheekada dhex martay isaga iyo carruurtan oo uu gacanta ku hayo muddo hadda gaaraysa 6 sano.
Waxay ahayd 2007 waqtiyaashiisii hore. Waxaan joogay waddamada Yurub waddan ka mid ah. Waxaan dhegaysanaynay marka waxaa TV-yaal iyo maanay jirin, waxaa si tacbaan ah nagu soo gaari jiray akhbaarta Soomaaliya. Marka mara waxaan helnay waxaa la yidhaahdo satellite radio ayaan dhegeysan jirnay. Horn Africa waxaan ka dhegeysan jirnay satellite iyadoo raadi ahaan ah. Maalin bay ahayd, waan fadhinay isaga idaacaddaasaan kala socon akhbaaraadka Soomaaliya. Waxaa qayb ka noqday akhbaaraadkaan dhegeysanayna ilmo agoon ah oo aabbahood dhintay oo hooyadood dhimatay Oo aad u dhibaataysan oo degan SOS. Allah u naxariistay, waxaa tibinaya akhbaartaas ninka la yidhaha Siciid Tahliil. Waan fadhinay markaa anigii xaaskayga, waan is eegnay. Waxay tiri marka arrintan fursaddan ka faa'iideyso. Waxay ii ahayd dhiirigelin fiican runtii, aad baan uga mahad celinayaa. Marka waxaan hayay teleefonka ninka wariyaha ah, waan soo wacay, waxaan idhi arrintaa ka warran. Waa arrin jirtuu yidhi, xaqiiqo ah, annagaa soo aragnay. Waxaan markaa haddana la soo xiriiray wiil ila dhashay oo markaa Xamar joogay. Waxaan ku idhi u tag Siciid Tahliil, telefoonkan buu leeyahay, waxaa weydiisataa in uu ku tuso ilmaha uu ka hadlayo. Wiilkii wuu tegey, waxaa lagu daray kaamirad iyo dad meeshii soo tusa iyo waxa. Ilmihii waa sidaasaa lagu soo raray. Runtii duruuf aad u adagay ku noolaayeen. Exactly gurigan aan hadda joogno ayaa la keena markaa. Halkaasaa berigaa hoy u noqotay. Kabacdi waqtiyaal duruufo badan oo soo marmaray dadka way jireen oo way guureen oo way ka qaxeen oo way ku soo laabteen, laakiin markii horena halkaanay ku soo degeen meel aan markaa sidaa nooga fogeyno, SOS ayayna ahayd meeshii markaa ay joogeen waqtigaas.
Waayahay, bal markaa waxaad iiga warantaa, ilmihii waa la soo kaxeeyey, gurigaan adigu aad leedahaa la keenay. Kadib maxaa bilowday? Sideed noloshooda u maaraysay? Maxaad u samaysay?
Sida caadiga ah dee qofka meeshan jooga ama basharka caadiga ah wuxuu u baahan yahay meel uu seexdo iyo wuxuu cuno iyo waxbarasho iyo caafimaad. Intaa qofku hadduu helo waa iscelcelin karaa. Aniga marka intaasaan ku dadaalay, intaa inaan waxyaabaha basic-ga aan la waayin. Waan ku talagalay markii horeeto oon mas'uuliyadda isi saarayay carruurtan, waqtiga aan qiimaystay wuxuu ahaa 15 sano. Waxaan ku xisaabtamayay cunuga ugu yar. Marka 15 sano waan isqiimeeyey, 15-kan sano waad ka bixi kartaa, waad wadi kartaa. Haddii maaragtay aad ka hor dhimatana dee waa wax dhacay, cid wadda lama weynayo. Ilaahayba awalba waalidkii uu ka qaaday, kadib adiga aa heshay, kadibna dad kalea la heli doonaa. Haddii kaleetana waad sii wadi kartaa 15-kaa sano. Sidaas ayaan u qiimaystay, sidaas ayaana maaragtay aan hawshaan ku baday inaan waxyaabaha basic-ga ah, guriga iyo cuntada iyo caafimaadka iyo inaan waxbarasho la waayo, saddexda afarta.
Waay, waxaad iiga warantaa markaas tiradoodu waa imisa? Markaa kan ugu weyn imisuu jiray, kan ugu yar imisuu jiray?
Midka ugu yar waxaa weeye gabar yare xanuunsan baa ugu yar, Aamina la yidhaahdo. Gabadha ugu weyna Faaduma la yidhaahdaa. Ma aanan garanaynin exactly markaas da'dooda, ma aanan weydiin hadda, muhiimad sidaasna ima aysan lahayn. Waxaa laakiin nasiib wanaag ii ahayd gabadha carruurta ugu weyn, waxa carruurta ugu weyna waxay noqdeen gabar. Hadday wiil ahaan lahaayeen waan hubaa mushkilad intaan maaragtay ka badan aa igala soo dersay, laakiin gabara u weyneed aad xilkas u ah, aad u wanaagsan, aad mas'uuliyadda u dareemaysay, ayadaaba hooyo u noqotay. Waxa Ilaahay igu caawiyey oo caawimaad weyn ayay ahayd runtii taasina.
Ma garanaysa markaa ilmahan, miyaad isgaranayseen waalidkoodii iyo iyaga, iyo miyaad garanaysa qaraabo iyo wax miyaa idinka dhexeey?
Carruurta waxa isku kaana xira waa Islaamka iyo Soomaalinimada. Wax kale oo qaraabanimo ah oo isku kaana xira ma jirin. Waalidkoodna maanan garanaynin, ayagana waktigaasa iigu hor ahayd. Waana dabcan carruurtuna waa sideed, familkan waa sideed.
Waay, waxaa iiga warantaa marka intaa aad gacanta ku haysay 2007 iyo maanta 2013 la joogo, waa 6 sannadood. 6daas sanad adigu aad gacanta ku haysay, maxaad caqabada ah oo kala kulantay?
Wax caqabada ah kalama aanan kulmin. Qof walba horta arsaaqdiisa Ilaahay qoray, cid buuna u soo dhiibaa. Aniga one day ma aanan dareemin wax yar oo culays ah, ma aanan dareemin. Waxaana laga yaabaa waxyaabo badanoo aniga xitaa igu dhici lahaa in Ilaahay ayaga intaa asxaankaa yarkaa daraaddood in Ilaahay iiga qabtana waa macquul, laakiin wax ayaga aan u qabanayay Hal maalinna wax yar oo culaysa ma aanan dareemin. Keliya waxyaabaha aadka aan ii dhibi jira waxaa ka mid ahaa markii dagaaladu jireen. Laba dagaalo aad u xun baa magaalada ka dhacday. Xaafado badan ayay ilmuhu u guureen oo marba meelay u qaxeen oo marba meelay ka soo qaxayeen oo socodkaa badnaa. Socodka magaalada isuma furnayn. Waxbarashadiiyaa dhibaata ka timid. Ilmihii guurguuridoodii, hadba xaafad aad u cararkii, culayska aan dareemintaan buu ahaa. Ayadana ummadda waddanka deganay la mid ahay.
Cabdullahi, dad badan waxay isweydiinayaan carruurtan markii hooyadood iyo aabbahood ay geeriyoodeen kadib, waxaa laga yaabaa abtiyaal baa jiray, adeeryaal baa jiray, qaraabo kalaa jirtay. Ma kula soo xiriireen? Sidee macaamil noocee baa idinka dhexeeya qaraabadooda?
Aniga carruurtan muddadaas aan carruurtan wada joognay hal qof oo qaraaba ma arkin, hal qof oo qaraaba ma arkin. Mana jiro hal qof oo qaraaba oo qalin wax lagu qoro wax la ku beelana ma jiro ilmaha.
Waaya, markaan hadda aan guriga nimid waxaan aragnay carruur yaryaroo joogta oo gabdhihii carruurta ka midka ah qaarkood inay dhaleen naloo sheegay. Ka waran gabdhaha siday u guursadeen? Ma yaa bixiyey, yaa nimanka siiyey? Sidee ba arrintaas u dhacay?
Halkan waxaa jooga laba gabdhood oo ka mida gabdho ilmaha agoonta ahaa oo guursaday. Labada gabdhood labadaba anaa bixiyey. That means haddii ay adeer iyo walaal iyo ay joogi lahaayeen, waa ayaga xilka igala wareegi lahaa. Ciddii gabdhahan guursanaysa anigay toos iila soo xiriireen, anaa gabdhahan toos u bixiyey. Aanay jirin cid kaleeto. Waxaa jira wiilal, laakiin waa yaryar yihiin oo la dhashay, waa yaryar ayaga.
Marka carruurtii ka waran, carruur noocee ah bay noqdeen? Ma carruur waxbarashadooda ku toosan oo kaa dambeeya oo wax kaa maqla miyay noqdeen? Ma dhibaatad kala kulantay oo waxbarashadii iyo xanaanadoodii iyo akhlaaqdoodii waad ku dhibtootay? Taa ka waran.
Carruurta wax aan dhiboo kala kulmay male. Carruur aad u akhlaaq wanaagsan, aad aniga ii adeeca, warkayga maqla, baariyaal ah oo aan aniga hadda haddii aan weynaado, waayeel noqdo, aan ugu tashanayo sida aan kuwii aan aniga dhala ugu tashado. Sidaasoo kaleeto carruur ahoo baariyaal oo aad u wanaagsan ayay noqdeen.
Cabdullaahi, waa dareen laga yaabo inayna Soomaali badani qabin, dareenka noocan oo kaleeta. Waa laga yaaba dadku in maalmo ay iscaawiyaan, laakiin dad noloshooda aanay garanaynin inay dad kale ka faalo qaadaan. Dareenkaagu siduu yahay? Maxaad dareentaa mararka qaarkood? Ma wax dhibsi ama dareentaa? Ma arrin aad ku faraxsan tahay oo aad markaad xusuusato ku raaxaysataa? Sidee bay kula tahay?
Ani ahaan murtaax baan ku aad baan ugu faraxsanahay. Wax culaysa ma dareemo. Maintenancega iyo arrintan joogtaynteeda iyo sanadihii horeeto waan ka fekeri jiray amay wax kaa kala go'aan iyo amaad socodsii weydaa, laakiin markii aan arkay oon la qabsaday, waxay noqotay arrin aan markaas aaminoba inaysan maaragtay wax dambe oo obstacles ama wax dambe oo iga hor imaanaya, iga hor istaagaya aysan jirinba inaan hawshaan wado, oo xataa markaa mararka qaar ay keentaba inaan kusii dhiirado, inaanba sii badiyaba haddiiba aan kuwa kala raadin, maadaama aanan kuwii horeba aanan culays ku arag. Dad waxay uga muuqanayaa culaysyo, laakiin wax culaysa anigu ma arko.
Waxaan ku weydiiyey marka, Cabdulaahi, maxaa hadda kuu qorshaysan? Ma ilmihiida hadda intooda badan waa aragna, waa waaweynaadeen. Ma hawlaad is leedahay waad ku filan tahay oo waa sii wadi kartaa? Ma hadda kadib baad laga yaabaa inaad caawinaad kale u baahato, od cid kale oo caawisa u baahato? Iyagase maxaad ka rajaynaysaa noloshooda markaad baratay? Mustaqbalka dad noocee ah baad filaysaa inay noqdaan?
Horta noloshu waa laba qaybood. Hadda wixii harsan waxaa weeye in uu lasii wado waxyaabaha oo daruuriyaadka nolosha oo afartii xabon idiin sheegay: waxbarashada iyo deegaanka iyo caafimaadka iyo cuntadii. Intaas wax hadda cidaan leeyahay layga caawiyo ma jirto, waan ku filanahay, alxamdulilah, waana wadi inta aan noolahay. Waxaa ahaa qaybta kaloo harta waxaa weeye ilmuhu markay weynaadaan, wiilkii hadduu guursado wuxuu u baahan yahay cid garab istaagta. Gabadhii hadday guursato, waxaa laga yaabaa nimanka qaar markay gabdhaha guursadeen inay ku xadgudbaan. Marka wiilashii la dhashana waa yar yihiin, iyagiina waa gabdho. Baan ka fekeraa waxa dhici doona ciddii yac ka oran lahayd markii Right-kooda ka fekeri lahayd ayagana haddii ay dhacdo in lagu xadgudbo. Taas qaabka waa xoogaa waa waxay su'aalo maskaxdeedu way iska weydiinaysaa. Waxaa kaloo jira markii la yidhaahdo dadku way waaweynaadeen, aniga gacanteedu way ka baxayaan, ayagaa waxay u dhaqaaqayaan inay shaqaystaan, inay hore u socdaan. Shaqo u abuuriddii iyo maaragtay dadkii dhiirigelintoodii iyo waa hawl aanan weli aniga ku dhaqaaqin. Laga yaabee marka haddii ay jirto cid gacan inay ka geysato ay suuragal tahay howlgelinta ilmihii markay waaweynaadaan oo dad qaangaara noqdaan kabacdi howlgelintoodii. Dad ilmo waxbartay, ilmo wanaagsan, shaqay u baahan yihiin. Wiilashii markay guursadaan oo kaleeto waa waxay u baahan yahay gacan qabasho, asagii inuu haddana markuu reer yeesho oo hore isu sii wado. Marka shaqo abuuristii taa waan rabi lahaa cid oo gacan iga siisa.
Waa mahadsantaha, Cabdullah. Sida aad wada daawateen, dhegaystayaal iyo daawadayaal, Cabdulaahi dareenkaas markii uu go'aansaday ayuu go'aansaday inuu la wareego carruurta, sidaas ayuuna gacanta ugu hayaa. Kuma ekaanin sheekada inay ku koobnaato Cabdulaahi oo keliya ee laakiin waxaan jeclaystay bal inaan afkooda iyana ka maqlo carruurta sida ay xaaladoodu tahay. Waxaan ku hormaray gabadha ugu weyn reerka oo lagu magacaabo Faadumo, taasoo Cabdulaahi uu si weyn uga mana sheegtay inay ku gacan siisay in carruurtu ay soo barbaarto, maadaama iyadoo ay ahayd gabadhii uu u sii marsiinayey nafaqada uu doonayey in carruurta noloshooda lagu barbaariyo. Faadumo waxa ay iiga warrantay sida ay dareemayso, xaalkoodu sida uu yahay iyo haddii ay jiraan waxyaabo ay uga duwan yihiin carruuraha caadiga ah ee qoysaskooda la nool.
Hooyada iyo aabbahay way dhinteen marka hore. Markay dhinteen kadibna adeer aan kafaalo qaaday.
Xaggay ku dhinteen hooyo aaba?
Saas.
Maxaa ku dhacay?
Aabbahay Itoobiyaanka dilay. Amar Ilaahay u dhimatay.
Marka see isku see noloshiina hadda ka warrama tan iyo markii uu adeer Cabdulaahi uu noloshiina la wareegay, sidaa u nooshiina iga warrama.
Maasha Allah, hadda nolosheena fiican tahay, waxba nagama maqano, maasha Allah.
Qaraabadiinii, dadka qaraabada ahaydeen xaggee jiraan?
Kole dadna meelahaas baadiya jiraan, dadna waa joogaan, kole dad wax haysta maaha.
Marka guud ahaan noloshiina ninkaanay ku tiirsan tahay?
Ninkaan aan kafaalo qaaday, Ilaah khayr ha siiyo.
See u aragteen marka, qof noocaa baa ka aaminsantihiin isagu inuu yahay?
Wuu fiican yahay, maasha Allah. 2007-dii ilaa hadda asaa gacanta nagu hayo, wax naga maqano oo tabeena ma laha.
Adaa marka carruurta u weyn?
Haa, anaa hayo.
Ka warran marka carruurta say u nool yihiin iyo xaaladooda iyo noloshooda ka warran.
Maasha Allah, way fiican yihiin, noloshooda way fiican tahay. Gabadhaas bisaa naga xanuunsan oo yirista.
Mustaqbalka marka maxaa rajaynaysiin, Faadumoy? Hadda waad ka warhaysaa ilmaha qaar baa wax barta, xaaladooda waa kala duwan yihiin. See mustaqbalka inaad noqotiin baad filaysaa?
Mustaqbalka insha Allah wixii Ilaahay noo qoraa noqoneynaa.
Laakiin niyaddiinu sidee bay tahay? Rajadiinu ma fiican tahay?
Way fiican tahay rajadeen, maasha Allah.
Dadka caadiga oo ama carruuraha caadiga ah waalidkooda u nool yahay iyo adinka waxaad ku kala duwantihiin ma jiraan?
May, inaa ka fiicanna may, waxba ma naga maqano.
Waxyaabaha xiisadaha leh ee sheekadan ku jiray inta aan ku dhex jirayna aan arkay waxaa ka mid ahayd in qaar ka mid a gabdhaha qoyskan oo qaangaaray islamarkaana gaaray wakhtigii guurka uu Cabdulaahi Cabdi Faarax, oo ah ninka gacanta ku haya carruurtan, uu isagu bixiyey oo uu siiyey niman guursaday. Gabar ka mid ah gabdhaha la guursaday ayaan la sheekaystay oo ii xaqiijisay in Cabdulaahi uu ahaa ninkii matalayey booska aabbaheed uuna bixiyey, islamarkaana waxaa ii sheegtay in hadda nolol farxad leh ay kula nooshahay saygeeda oo ay deggan tahay magaalada Muqdisho. Waxaanan arkayay qaar ka mid a carruurteeda oo ay gacmaha haysatay intii aan joognay guriga.
Magacayga waa Shukri Maxamed Jimcaale. Markuu adeerkii nala soo wareegayay, nolol xunaa ku jirno, maadaama haddeertaan heerkan uuna soo gaarsiiyey ilaa anaga aan dad noqono marwo oo guri degan, asigana maanta heerkan soo gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow, aad uuna u mahadsan yahay adeerkii.
Meeqa sanaa jirta markii uu adeer Cabdullaahi kula uu idinla soo wareegayay?
15 sano jire.
Okay, marka kadibna isagaa ku barbaariyey oo nolosha intaa gacanta ku hayay?
Haa, asigaana barbaariyo oo heerkan maanta taagan asigaana gaarsiiyey.
Waxaa ii sheegtaa, Shukri, adigu carruurtaadan arkay, xaas baa tahay, waa lagu qabaa. See maadaama aabbaha uu geeriyooday, see ninka u guursatay? Yaa ku bixiyey? Yuu kaa soo doontay?
Walaahi waxaa i bixiyey adeerkee aa igu daray. Haa, maantana waa kanaa, xaas meel degana ahay.
Marka adaa u sheegtay, waxaad ku tiri adeerkay baa jooga, aabbahay waa dhintay, laakiin adeerkay nolosheenna hayaa jooga. Siduu u dareemaya markaas?
Walaahi aabahay booskiisa oo ii taagnaa, ilaa haddana ii taagan yahay.
Marka wax kastood la kulanto isaga u soo sheegtaa?
Wax walbo dhib isoo wajaha sida u soo sheegaa.
Hadda qof weyn oo marwaahoo meel degan oo carruur lahaa tahay, mar aad khatar ku jirta ayuu ku soo gacan qabtay. Mustaqbalka sidoo qof nooca ah buu kuu noqon doonaa adeerka Cabdulaahi?
Adeerkay mustaqbalka wuxuu ii noqonaa booskii aabahey ku jiraa, waalidiinteed booskiisa ku jira. Mustaqbalkana waxaa rajeynayaa sida hadda ana si ka wanaagsan inaan noqono.
Marka ma mararka qaarkood ma xoogaa welwel baa ku gala mise kalsooni buuxdaad ku qabtaa oo wax welwala kama qabtid sida aabbaha oo kaleeto ku yahay?
Maya, wax welwel kama qabo, waa sidii aabahey oo kaleeta. Welwelna iyo murugna intaasna weli ma aana dareemin.
Waxaa jiray wiilka ugu weyn marka xagga wiilasha la eego ee ka mid ahaa carruurtan inuu isagu isku dayayey ka hor inta aanu qoyska gacanta ku dhigin Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud inuu maareeyo qoyska oo uu badbaadiyo nolosha carruurta la dhalatay. Waxyaabo aad ii soo jiitay ayuu ii sheegay isagoo aad u da'yaraa markii dhacdadu ay dhacday ee hooyadii iyo aabbihii ay meesha ka baxeen sannadii 2007-da. Ninkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Liibaan Maxamed Jimcaale waxaa isagoo aad u da'yar u bilaabay inuu tago makhaayad uu adeerki gacan ka siiyey sida uu fursaddaas u heli lahaa. Waxa uu ii sheegay inuu qaadanayay maalintii lacag 10,000 oo shilin ah, maqaayaddana uu qado ku lahaa. Marka uu garowsaday in 10,000 ee shilin Soomaaliga ah aanay ku wada filleen nafaqada carruurta, Liibaan aad ayuu u fekeray, waxaana u soo baxday in qadada maalintii uu ku leeyahay maqaayadda uu ku caawiyo oo ay cunaan laba wiil oo ka yaryar oo markaas dugsi qur'aan dhiganayay. Kadibna waxa uu ii sheegay in 10,000 ee shilin Soomaaliga ah uu ula soo hoyaadi jiray guriga si inta kale ee ilmaha uu isugu dayo in noloshooda uu gaarsiiyo. Markaasna sida ka muuqata Liibaan aad ayuu u da'yaraa. Hase ahaatee waxa uu ii sheegay Liibaan in noloshu ay gebi ahaan isbeddeshay markii uu Cabdulaahi gacanta ku dhigay uuna la wareegay nolosha qoyskaas oo wax aan ka ahayn Soomaalinimo iyo muslimnimo aanay kala dhexaynin. Hadda inankan yar ee Liibaan ah waxa uu ka shaqeeyaa goob lagu farsameeyo telefoonnada gacanta oo ku taalla suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee Suuq Bacaad. Sheekadan ayaana na dhex martay.
Way jirtaa runtii. Anigoo waxayn shaqanahayn ayar isku fiican waxay dhahay meel oo kushiina ka shaqaynayay maqaayad. Marka waxay dhahay meesha imaaw ka shaqayso. Marka labada wiil yararka dugsiga markay ka imaadaan anaa dhihi jir isoo mara qadada. Markaas aniga liigu talagalay aa sii jiray. Kadibna adiga markii ay ii dhammaatana waxaa la isii jiray 10,000. 10,000-na waxaa ugu gee jiray ilmaha si markaas ay wax isaga gataan habeenkii.
Labada wiil ayaad qadadaada sii jirtay, kuwa kula dhashay kaa yaryar bay ahaayeen. Kadib marka nolosha idinkoo ku jira, adeer Cabdulaahi baa idin yimid, idinla soo xiriiray. Maxaa nolosha marka aa ku jirteen, maxaa nolosha sidee bay isku beddeshay?
Runtii aada ugu faraxnay markaas. Kadib noloshaas waan ka soo baxnay, nolol aad u heer sare. Horay waxbarasho xataa waan dhigi jiray. Markaas kadib aa bilaabnay waxbarasho. Aniga waa dhameeyey haddeed.
Dugsi sare dhamaysatay?
Haa, dugsi sare dhameeyey.
Hadda waxaa la ii sheegay inaad meel ka shaqayso. Bal xaggee ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa meel elektroniga ka shaqeeyaa.
Oo xaggee ku taallaa?
Suuq Bacaadi ku taala oo moobeelada waxaas lagu gaday, qalab korontada elektriga.
Marka adigoo dugsi sare ka baxay, walaalaha oo hadda iyaguna kugu soo xiga, gabdhihii oo qaar la guursaday, qoyska guud ahaan hadda noloshiina warbixinaga sii.
Runtii nolosheena aad hadda u fiican tahay. Wax walba u baahan adeerkeena na siiyo.
Marka qof noocaa baad ka aaminsan tahay adeer inuu yahay?
Runtii adeer waa qof boqoroo la heli karin. Isaga hadduu ahaa lahayna ma aqaan noloshan sidii noqon lahaydba. Aadaa ugu mahadnaqaa runtii, booska hooyo aabbo noo bixiyey.
Liban, nin Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa laga yaaba dad badan oo Soomaaliyeed inay jiraan oo dhibtaan oo kale ay haysato. Haddaad weynaato ood shaqaysato, maxaad samayn doontaa adigu?
Runtii haddii aan wax u awoodi lahay dad kale, qofkii tabaalaysanba waxuu u tari lahay sidaan jeclahay.
Wiilka ka yar Liibaan waxaa lagu magacaabaa Cabdirashiid. Muuqaal ahaan waxba ugama duwana dhallinyarada ay nool yihiin hooyadood iyo aabbahood. Haddii uu meelkaaga hor imaan lahaana, waxaad u qaadan lahayd nin ka yimid qoys barwaaqaysan. Sababtu waxa ay tahay sida uu u labisnaa.
Dareenka wejigiisa ka muuqday iyo habdhaqankiisa dhallinyaranimo. Cabdirashiid waxaan kala sheekaystay dareenkiisa iyo haddii uu dareemo wax ka duwan dhallinyarada kale marka uu la joogo saaxiibbadii ee uu joogo galaaska waxbarashada ama uu kubadda ciyaarayo. Sidaan ayuuna isna ii sheegay.
Wallaahi, waxbarashadeeda iyo nolosheeda aad bay u fiican tahay markaasaa.
Iskuulkee dhigataa?
Iskuul ku yaalo Muqdisho oo la dhahayo.
Galaaskeeta?
Form 3 sanadkan noqonaya rajeyna jiraa.
Marka waxbarashada dhammaanteed ma adoo iskoolka dhigto Cabdulaahi idinla soo wareegay mise isagaa iskuulka ku geeyey ilaa hadda kaa
Sax waa, asaa iskuulka geeyey, anoo waxba aqoon ilaa haddana asaa iga bixiyo markaas.
See dareemaysaa marka, dareenkaaga ka war?
Walaa, dareenkayga aad baa u faraxsanaya.
Markaad aad iskuulka joogto ama aad banooni ciyaarayso ama aad dhallinyarada saaxiibada aad la joogto, nin nuucee ah baa tahay? Ma nin agoonnimo dareemaad tahay mise inta ay haystaan dhallinyarada kula faca unbaad haysataa?
Wallaahi ma dareemo inaan dareensiiyo, waayo dareenkayga caadi uu yahay. Dadkaas inaan lamid ah ayaan rajeynayaa, saas inaan ahana uma filaa.
Maxaa mustaqbalka kugu qorshaysan inaad noqoto?
Wallaahi hadda kama fikirin, laakiin waan rajeynayaa mustaqbalkayga inaan jaamacad iyo aan aado, saas aan rajeynaya.
Marka ma kala hadashay adeer inuu ilaa jaamacad kaa bixin doono inta uu ku caawin doono?
Haa, sidaasaa filaa.
Kaa bixin doono?
Haa, markaasa.
Qof noocee baad ka rumaysan tahay markaa ninkan gacanta idinku haya intaa idin soo barbaarinaya?
Wallaahi nin Soomaaliyeed, haddana islaamnimo uu nagu soo aaday, saasaan u rumaysanahay.
Meeqa sanaa jirtay markii uu isagoo idinla soo wareegay?
Wallaahi waxaan jiraa u malaynaa 8 ama 7 meelahaas.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid. Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud oo ah ninka gacanta ku haya carruurtan ma aha mid ka mid a dadka dhaqaalaha ugu badan leh dadka Soomaalida ah, mana aha nin ay caawiso hay'ad oo ay ka gacan siiso inuu carruurtan barbaariyo. Laakiin tusaalaha ii soo baxay markaan dhinac kasta ka eegay dabeecaddiisa ayaa ah inuu lahaa go'aan qofnimo, uuna dareemayey mas'uuliyadda qof walba oo Soomaali ah ka saaran marka ay arkaan carruur dayacan, taasoo haddii dareenkaasi uu ahaan lahaa mid ay la wadaagaan dad badan ay meesha ka bixin lahayd carruur fara badan oo derbiyada u jiifa wax ay wax ka qaban karaan qoysaska deriska la'a guryaha ay ku nool yihiin. Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud waxaa mar aan kala sheekaystay sida uu ku qaatay go'aankan macnaha weyn leh uu aad ugu mahad celiyey intii aanu iiga jawaabin su'aashiisa xaaskiisa oo lagu magacaabo Xalaawi, oo uu ii sheegay in iyadu ay ahayd qofkii lahayd go'aanka ayna ku dhiirigelisay inuu qaato tallaabadan. Weliba waxa uu sheegay Cabdulaahi in Xalaawi ay u dareensiisay markii ay ku dhiirigelinaysa arrintan in fursadda aanay helayn oo keliya carruurta la barbaarinayo ee laakiin ay dan weyni ugu jirto Cabdulaahi iyo qoyskiisa. Xalaawi oo ay ii suurto gashay guriga ay ka deggan tahay magaalada Muqdisho in aan kula kulmo ayaan weydiiyey waxa ay u arkaysay fursadda iyo dareenkeeda 6 sannadood kadib markii ay saygeeda ku dhiirigelisay inuu carruurtan gacan qabto, waxa ay dareemayso maanta. Waa aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed oo kulansaday dareen ay wax badan uga duwan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed.
Caruurta anigo kale anoo guriga jooga, Cabdullaahi isagoo meel shaqo jooga isagaa isoo wacay, idaacado ka dhegaystay, ma aanan ogeyn anigu kale, isaga iga hor maqlay. Markuu iga hor maqlay uu isoo wacay, ciyaal saas ahaa jiro uu yiri aan la ii sheegay, idaacadana waan ka dhegaystay, dadna waa isoo waceen, waan u tegey. Aniga waxaan ku yidhi markii kolley ilmo saas hadday jiraan waa jaanis, maalin kastana lama helo jaaniskaas, ka faa'iidaysay ousan ku dhaafin hadda.
Jaaniskaa dareemaysa muxuu ahaa? Maxaa ula jeeda?
Dee ilmahana ilmo waxaan dareemaya anigu ilmo oo labadoodii waarid waayey, dhibkoodana waa aan dareemi karay, qof hooyo ahaan ahay. Marka maadaama ay labadii waaridna waayeen, agoonna ay yihiin, waa laba jaanis oo isi saaran. Soomaalinimona waan u dareemayey oo ilmo Soomaaliya oo dhibaataysan inay yihiin, inay waarid la'aan yihiin, dhibka waaridnimadana gooni oo ii taabanayay. Marka daas waayaan u dhahay labada ilmaha jaaniskaas ka faa'iidayso, maalin kasta lama hele.
Waaya marka.
Markaas dhinaca oo agoontinimada Soomaaliduna ay gooni ii taagneed.
Waxaad ii sheegtaa marka maantay 6 sannadood kadib carruurta hadda waa ladan yihiin, aad ba u fiican yihiin, gabdhihi qaar waa la guursaday, waa xaasas meel degan. Ma u malaynaysaa fursaddii aad maalinkaa ka dardaarmaysa inaad gaarteen?
Wallaahi aadaan ugu faraxsanaha meesha ay maanta soo gaareen ilmahan. Ilaahayna waa nagu garab galay, dadaalka oo aan soo dadaalnana waa ku gaarnay, ilaahayna waa nagu nacamtay, waa nagu guuleeyey. Marka maanta hadday iyagoo waa dad Soomaaliyeed oo koray, Soomaali garabkeeda yihiin, annaga waxaa waaye Adduun iyo aakhira intaba waxaa waaye waxbaan ka shinsanaynaa. Waa ilmo Soomaaliyeedan soo barbaarinay. Aakhirana waxaan ka rajaynayna, insha Allah, Ilaahay inuu amaalmarinteeda naga siiyo.
Aadaad umahadsanta. Sheekadu kuma eka oo keliya gurigan ee markii aan dhammaysanay sheekadan ayuu Cabdulaahi ii sheegay in ay jiraan carruur kale oo ka kooban lix, kuwaas oo iyana uu gacanta ku hayo. Waxa ay uga yara roon yihiin carruurtan kale in iyaga hooyadood ay nooshahay, laakiin aabbahood uu geeriyooday. Hase ahaatee dhaqaale ahaan waxba kuma aanay kala duwanayn. Markii uu Cabdulaahi iiga sheekeeyey sheekada carruurta qoyska labaad oo ka kooban lix carruur ah iyo hooyadood, ayaan ka codsaday inuu noo dhaqaajiyo dhinaca uu ku yaallo guriga ay joogaan. Waxaan tagnay guri weyn oo ku yaalla isla degmada Yaaqshiid, halkaas oo carruurtu ay ku sugnaayeen. Cabdulaahi ayaana inagu soo dhoweeyey isla gurigaas. Daawadayaal, waxaan soo dhammaynay sheekadii koowaad ee qoyska koowaad ee Cabdulaahi uu gacanta ku hayo, ee ah carruurta hooyo iyo aabbo midna aan lahayn ee muddada 7da sana uu gacanta ku hayo, oo aad daawateen sida ay xaaladooda iyo noloshooda uga sheekaynayaan. Waxaa jirta sheeko kale oo xiise leh oo iyaduna ku saabsan isla qoys kale oo ah carruur agoona, oo laakiin kuwa hore uga duwan kuwan hooyadood baa nool. Waa lix carruura oo aad u yaryar oo Cabdulaahi uu muddo 5 sano ka badan uu iyana gacanta ku hayo, oo isla isagu uu caawiyo ama uu nafaqeeyo carruurtaas agoonta ah. Dabcan waxay tani diraysaa fariin ku socota dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay ka dhaqaalo badan yihiin Cabdulaahi ama ay la dhaqaala yihiin oo awood badan leh. Marka waxaan hadda gudaha u geli doonaa oo aan eegi doonaa halkan gurigan oo ah guriga ay joogaan carruurta kale ayaan eegi doonaa xaaladiisa oo aan ogaan doonaa bal isna waxa gudihiisa ka socda.